Shaqo badan baa noo taallaa, shaqo fara badan ayaa aad noo taallaa. Marka midda kaloo dadka aan ka codsanaya maxaa weeye, aniga siyaasi kuma jira hadda, nin shaqaale county oo dowladda yahay, bal xilka waxoogaa inaad noo yar fududaysiin oo xafiisaha markaa imaatiin miski aad noo qaraacin oo maaragtay nidaamka aan naga qaatin.
Marka ani waan yaabaa deputy governor markuu dhaha xafiisyaha aan imaanin. County secretary wuu leeyahay miiska loo garaacay, miiska intii la garaaco weli la dabagedin.
Nin baa xafiis kugu imaani, wuxuu ku dhihi, "Anaan rabaa inaad shaqa ii qorto." Waa nin oday ah, cilmi baranin, "Inaad shaqa ii qorto aan rabaa."
Maamada shaqay rabtaa, duqana waa la qori, maamadana waa la qori, ilmeedana waa la qori.
Haddana wuxuu ku dhihi, "Xaaskaygana inaad qorto aan rabaa." Haddana wuxuu ku dhihi, "Gabadhii heblaay ahayd iid nafteed ha hilmaamina, waa in la qoro. Wiilkii hebel ahayna asagana yaa la hilmaamin." Waxaas ma soconayso.
Waxaa deputy governor uu sheegi waxba kama jiro. Xafiisyaha salaadii markaad tukatiin, shaaha cabtiin, intee loo aadi? Xafiiska deputy governor laga bilaabi.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dadweynaha mujtamaca ah, fadlan, xafiiskayga ma aha employment agency.
Waxaan ka codsanay shacabka iyo dadweynaha Gaaris, dowladda hadday bilaabatay dhismaheeda.
Waxaa waaye annaka intaan interviewna lagama qaado, shaqana lama siin. Qorrax baa noo istaagteen, habeen baa noo campaign garayseen, hooyooyinaa qorraxda ku dhinteen, barkood umul bay ahaayeen, waana doorateen. Hadda annaka inaan idiin shaqaynaan diyaar u nahay.
Inaan samarno, sabar inaan yeelano.
Sanadkan waxaan rabnaa xoog inaan saarno biyo baahidooda in laga baxo magaalo iyo miyi.
Ugu weynaa wuxuu ahaa biyo soomayn. Waxaa jiri jira masaajidya hadda oo lagu tukan karin. Meel waxaa jirta meydka hadda wax lagu dhaqan waa jiri. Hadda 90% magaalada biyo cali lagu keena soomo.
Faafi way ooman tahay ugu. Balambala way ooman tahay. Lagdheera way ooman tahay. Dhadhaab way ooman tahay.
Muddo usbuuc laga joogo waan ku soo wareegnay, aniyo wasiirka biyaha ku soo wareegnay, meel aan biyo lahayn waa hal iyo laba.
Macal Gaaris baa lagu oomay. Marka inkastoo Gaaris biyo lahayn badanaa su majority leader sheegayo.
Magaaladan afarteeda koona biyo waa laga helay. Muddo usbuuc laga joogo waan ku soo wareegnay, aniyo wasiirka biyaha ku soo wareegnay, meel aan biyo lahayn waa hal iyo laba.
Service haddaad u baahan tahay oo xafiisaha dan kaa soo gasho, xafiisaha waxaa loo furay waxaa weeye dadka danta inay fuliso, dadweynaha dantooda inay xafiisaha fuliyaan. Imaada.
Xafiiskaadana waa la buuxsami. Salaadii ha lagu kalo xafiiskiisa. Waxaa la rabaa inaad kiyooga hoos u dhigatiin oo duqa u joogo bureeftiin hor u sii qaadiin. Markuu kaa degina 1000 shilin jeebka u geli.
Midda xoogaa uu yidhi dadka lacag ha la siiyo. Ama mheshimiwa asaga waxaan rabaa wasiirnimina asaga aan siiyo.
Idinka ma fahmaysin, magaalada ku jiri jiray. Anaa 9 sano magaalada ku jira. Anaa magaalada loo xeera garan.
Wasiirnimina asaga aan siiyo. Oo wasiirkii lacag bixinta asaga aan ka dhigo. Markaa
Soo warkama haysiin. Magaaladan waxaa jira dad hadda dab shidanaynin. Dad baa jira buulooyinkan dab shidanaynin. Dad masaakiinaa jiraan.
Markaa runta nii sheegana, meesha mishaar ma ka qaadana, ma hadda waxayna ma laha. 6dii bilood oo soo dhaafay dowlad ma jirin. Kulle odayaasha way nii warrameen. Duqeydii ka hadlay waa ogtay, say u hadlay waa maqlayseen. Hadda unbaa shaqa la bilaabay.